Waxaan rajaynaynaa inay meheradani qayb weyn ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha ee magaalada Hargeysa, sidoo kale inay wax weyn ka qaadan doonto quruxda iyo bilicda.
Waan soo dhoweynaynaa Maxamed inuu ganacsatada ku soo biiray, maasha Allah. Nin in badan hamiga ku hamiyey buu ahaa inuu ganacsiga ku soo biiro.
Meheradan waxay u adeegi doontaa da'yarta oo ah waxa ugu qaalisanaya aynu gacanta ku hayno. Waxaananu u ballan qaadaynaa inaanu alaab tayo wanaagsan iyo qiimo aad aad iyo aad idin u raaligeliya.
Isaguna waa dhallinyaradii reer Jigjigayaroo. Reer Jigjigayarna waa ay ka duwan yihiin oo xaggaa waxaad mooddaa xaafadnimada iyo dhallinyarnimadoodu inay aad isugu isxidhan yihiin. Marka Siciid Jaamac baa customerka u horreeya, wuxuu noqonayaa Siciid Jaamac. Inteeda kalena insha Allah waanu soo raaci doonaa haddii lahayd.
Kulli markaad ganacsi bilaabayso waxay u baahan tahay samir, adkaysi. Kulli wixii loo samro ee muddo la geliyo ee aqli badan la geliyo ayuunbaa mar dhowna faa'iidada la helaa.
Xad gaara bay ii tahay caawa inaan goobjoog ka ahaado walaalkay, saaxiibkay, meheraddan quruxda badan ee uu ku soo kordhiyey caasimaddii Hargeysa iyo xaafaddii Jigjigayarba. Waan ugu ducaynayaa, waanaan ku hambalyaynayaa Maxamed Iid oo aanu classmate ahayn jaamacaddii, oo in badan uu ku hamiyi jiray inuu ganacsigu gaar u leeyahay uu sameeyo, isagoo ka soo jeeda qoys ganacsi oo Iid Aadan oo ganacsada weyn oo reer Hargeysa in badan ahaa ka soo jeeda.
Saaxiibkay Maxamed waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inay meheradani qayb weyn ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha ee magaalada Hargeysa, sidoo kale inay wax weyn ka qaadan doonto quruxda iyo bilicda dhallinyarada, carruurta yarar oo runtii wixii ugu qaalisanaa ah. Waxaan rajaynaynaa tayada dharka halkan ka muuqdaa intaan halkan joognay guud ahaan si fiican baan ugu qanacnay. Businesskuna kama soo hadho tayada in loo ilaaliyo. Waddankeenna inta badan waxa la keenaa waxa weeyaan waa wax loogu talagalay in wax laga faa'iido, laakiin muhiimku waxa uu yahay in businesska tayada loo ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa dharkaa tayada leh ee caawa meheradda lagu furay insha Allahu tacaala in loo ilaalin doono. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa dadweynaha xaafaddan degmada Ibraahim Koodbuur guud ahaan inay ku xidhnaan doonaan meheraddan iyaguna.
Waan soo dhoweynaynaa Maxamed inuu ganacsatada ku soo biiray, maasha Allah. Nin in badan hamiga ku hamiyey buu ahaa inuu ganacsiga ku soo biiro. Allaha u barakeeyo. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Hargeysa inay dukaankan dharka ciyaalka ah ee quruxda badan ay u soo adeeg doontaan oo ay ciidka ciyaalka ka ciidsiin doonaan insha Allah. Waa goob fiican buu ku yaallaa, dhar qurux badan buu keenay. Maxamedna waa nin ganacsiga iyo serviceka si fiican wax uga garanaya.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay oo inoo suuro geliyay inaan meheradan furno. Meheradan waxay u adeegi doontaa da'yarta oo ah waxa ugu qaalisanaya aynu gacanta ku hayno. Waxaananu u ballan qaadaynaa inaanu alaab tayo wanaagsan iyo qiimo aad aad iyo aad idin u raaligeliya oon hore looga baranin aanu idinkaga iibino. Waanu idin soo dhaweyneynaa mar walba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidoo kale mas'uuliyiintii dowladda hoose Hargeysa iyo siday diyaarka ugu yihiin, heganka ugu yihiin inay la shaqeeyaan, taakuleeyaan, tabantaabiyaan ganacsatada yaryar ama ganacsatada soo kordhaysa ee magaalada Hargeysa bilic iyo dakhliba kusoo kordhinaysa dowladda hoose. Waxaa keliya oon xildhibaan Sikaa uu sheegi lahaa un halkaan hawsha ka soo bilaabay markii koowaad furitaankuba wuxuu ahaa liisanka horta inaan soo hubiyo oon cashuurtii dowladda hoose waajibka inoogu lahaydna aan iska soo shubo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan meena loogu adeegay markaan hawshaa galnay.
Meheraddan oo meherad ganacsi oo dhallinyaro oo carruur ubadkii yararaa, dharkii kala duwanaa iyo kabihii iyo dhammaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ay noqoto meherad baraka leh. Ganacsadaha qoyskiisa oo Xaaji Iidi Aadan Cawaale waxa uu ka soo jeeday odayaashii weynaa ee ganacsadii reer Hargeysa. Tiiunbuu Maxamedna raadkeedii qaaday. Ilaahayna waa barakeynayaa runtii. Xaafad isaguna waa dhallinyaradii reer Jigjigayaroo. Reer Jigjigayarna waa ay ka duwan yihiin oo xaggaa waxaad mooddaa xaafadnimada iyo dhallinyarnimadoodu inay aad isugu isxidhan yihiin. Marka Siciid Jaamac baa customerka u horreeya, wuxuu noqonayaa Siciid Jaamac. Inteeda kalena insha Allah waanu soo raaci doonaa haddii lahaydmo. Ilaahay ha barakeeyo. Runtii meherad aad iyo aad u qurux badan oo ay ka muuqaan dhammaan. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa oo dee bishii ciiddaa lagu jiraa.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ubadkana waanu keenaynaa. Meheradaha carruurtuna waa aan filayaa inay kuwii kuba yaraayeen Jigjiga Yar gaar way ku yaraayeen. Waanu ducaynaynaa Maxamed iyo initiative-ka wanaagsan ee uu sameeyeyna waanu ugu hambalyaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo meheraddan qaaliga ah ee caawa la daah furayo. Kolley hadalkii waxaa dhameeyey mas'uuliyiinta, anugu in yaroo dardaaran baan soo jeedinayaa. Kolley markaad ganacsi bilaabayso waxay u baahan tahay samir, adkaysi. Kolley wixii loo samro ee muddo la geliyo ee aqli badan la geliyo ayuunbaa mar dhowna faa'iidada la helaa. Waa shaqo abuur, waa waayo aragnimo uu qofku ka helayo. Waxaan odhan lahaa uun mulkiilaha haddii ay hore ay soo yar istaagto inaad niyad jabin, inaad u samirto, inaad hamigaaga aad marka hore aad keentay inaad ganacsato noqoto inaad u dhabar adeegto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.